Xilli abaaro fara badan ay ka jiraan qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Hiiraan waxa uu soo saaray qayladhaan xooggan oo ah in gargaar lala soo gaaro dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara ayaa warbixintan Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne, Cawaale Isaaq, ayaa ka hadlay abaaraha ba'an ee ka jira gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka oo gaaray deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne iyo weliba qaybo ka mid ah goobaha barakacayaashu ay ku sugan yihiin dad xaaladoodu ay aada u liidato ayaa waxa uu ka warbixiyey abaarta jirta iyo sidoo kale deegaanadu booqday waxyaabihii indhihiisu ay soo qabteen.
Waxaa waaye deegaanada aan booqanay dhinaca galbeedka waqooyiyan aadnay. Waxaa waaye ilaa iyo waxaan tagnay meesha la yidhaaha Qaadikeen oo jirta Hiiraan 85 kilomitr. Waxaa waaye dhulkaas waxaan kusoo aragnay abaar aada u ba'an, biyo la'aan aada u ba'an, baahi aada u ba'an. Wallaahi waxa waaye nin oday oo la sheekaystay oo 90 jir wuxuu ugu sheekeeyey 95 sano xilli laga joogo ayaan taariikh ku maqlo yidhi aniga in tan oo kale dhacdo oo futamadka loo bixiyey. Marka waxaa waaye maanta warsi male. Waxaa waaye meeshaas waa meel aan kusoo arkay caag jirigaan hebelow adaa maanta biyaha ku taagnaaye amaahi caagga biyaha. Anigana waxaa waaye 4 saacadood aan soo turaya ceel leeyahay bilaan ay ka jirto, baahi aysan warsi lahayn. Wallaahi taasaan kusoo aragnay maanta meesha jiraan nin 30 neef lahay, 30 neef aan xoolo kala hay, hata 10 ay dambayso caddo caag sibiri ceeldaad taasaan soo booqanay. Wallaahi abaar aad u ba'an. Marka waxaa waaye maanta meel maanta la leeyahay meel habaa roob oo maanta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xoolodhaqatada oo aan kula kulmay suuqa xoolaha ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay haatan xoolahooda iska iibgeynayaan maadaama aysan u heli karin dhuldaaqsimeed. Waxaa kaloo ay sheegeen maanta in xoolaha nool qiimahoodu yahay mid raqiisa, iyagoona sidoo kale ku sababeeyey abaaraha jira.
Xoolaha waa jiraa, laakiin xoogaa abaaraa jirta. Waddanka xoolaha laga keenay waa xoogaa abaar, yacni xoolihii iyadoo saasay xoolihii ay liitaan, xoolihii abaar saasay ku soo aaday, wixiina waa raqiis. Xooluhu waa suuqa waa aragtaa, argu waa qaabka waa iska dareemi kartaa xoolaha si raqiisa. Argu waa iri liita, yacni waa aragtaa ridii malyan laga bixi kara maanta 300 ay maraysa. Waa qiimihii lagu soo talagalay baabuurkii, yacni qadaaska haddii la fiirsho qofkii soo raacay iyo qofkii wax ka helay baabuurkii maba ka bannaanaba.
Waxaan warbixin ood iga siinayaa xoolaha inay raqiis la kala gadanayo abaarta jirta darteed. Neefka ariga ahu uu yahay dollar, uu $6, $7 camal meelahaas la gadayo. Wax badan anaa gadana aysan jirin. Neef $3 hataa suuqa laga helo, neef $4 laga helo. Sidaas darteed aan dadku isu sii gadanaya abaarta jirta darteed, oo dadkii miyiga uu wax xoolihii ku beddesha uu leeyahay, xoolihii ayaga ku nacfi.
Qaar ka mid ah barakacayaasha ku sugan magaalada Beledweyne xaaladoodu tahay mid aad u liidato ayaa dhankooda waxa ay codsadeen in gurmad deg dega lala soo gaaro maadaama abaaro ba'an ay jiraan, qaarkoodna xoolihii ay abaartu kala tagtay.
Ogoonto haysada gargaaraa raba, samaangaa raba, dhab mursan mawadada wal kale ana haay male gargaar afade.
Baadii ku kooy Hudur, baadii ku kooy, hoolagii abaara oo dhammayti. Haddana neefkii an dambeey hadda gacantay ka qabsaday, ha qaladi oo hala kaleen oo dhammaadeen. Marka anay kolka waxaan rabaa inay ana gargaar la iinfadayo.
Cabdiqaadir Cumar Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.